Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada falanqeynta xiriirada jaceylka ee jilayaasha Hindiya kasoo jeedaan soo dhex mareen. Wixii xan ah iyo wixii rasmi ah ayaan kala saari doonaa. Kuwa xanta laga qorana waan sheegi doonaa, kuwa xaqiiqada ah xiriirkooda balse aan is calfanina waan sheegi doonaa. Maanta waxaa miiska inoo saran jilaaga canka Shaaruqan ee tirishada canka Preity Zinta. Xiriirkii jaceyl ee soo dhex maray maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Midaas ayaan falanqeyn doonaa. Marka koowaad, labadan jilaa waxay sameeyeen afar filim, mid ka mid ah wuu guuldareystay, waana filimka Dil Se oo Preity Zinta kusoo canbaxday sanadkii 1998-dii. Wixii markaas ka dambeeyay saddex filim oo guuleysteen ayay isla sameeyeen oo kale ah Kal Ho Naa Ho, Veer Zaara iyo weliba Kabhi Alvida Na Kehna. Saddexdaas filim guulo waaweyn ayay gaareen, heese caan ah ayaa ku jiro albumka heesaha filimadaasna si weyn ayay u hirgaleen. Haddaba muxuu yahay qisada xiriirka jecel ee dhex maray labadan jilaa? Maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Marka hore, ma jiro wax run ah oo ku saabsan xiriirkooda jecel, laakiin waxay ahayn laba saaxiibo ah oo filimada saaxiibtinimo dhab ah nolosha dhabta ka dhexeysay, shaashadana jecel lamana isjecel ku jili jireen. Filimkii Veer Zaara hees ku jirta ayaa aad iyo aad loo boonbooniyey sanadkii 2004-tii, waxaana laga qoray xan been ah oo jaraa'idyada iyo wargeysyada waaweyn lagu qoray in xiriir jecel uu ka dhexeeyo Shaaruqan iyo Preity Zinta. Heestaas hees ka mid ah filimkaasi, heesta miraheeda waxay noqonaysaa Preity Zinta oo ku heesaysa, micno ahaan heesta waxay noqonaysaa "Ruuxdayda iyo qalbigaygiiba Veer ayaa leh." Doorka Veer Shaaruqan ayaa jilaya, halka iyadana ay Zara ku jilayso. Filimka magaciisana waxaa la dhahaa Veer Zara, yacni labada magac laba tooraha iyo atirishada ayaa kala wadaan, Veer iyo Zara. Marka waxay leedahay hees ku jirta filimkaasi oo nuxurkeeda uu noqonayo "Ruuxdayda iyo qalbigayga waxa iska leh Veer ayaa leh." Veerkiina magacii Veerka intay bedeleen saxaafadii Hindiya ayay meeshii booska Veer bedeleen, ayay SRK ku bedeleen ama Shaaruqan ku bedeleen. Kadibna waxay dhaheen Preity Zinta ayaa waxay dhahday "Ruuxdeydii qalbigaygii waxaa iska leh Shaaruqan." Hadalkaas boonboonin weyn ayuu dhaliyay, aad iyo aad ayaana iskula dhex maray. Haddaba Preity Zinta ayaa wareysi laga qaadanay lana weydiiyey oraahdaasi waxay ka waday, inuu heesta kaliya ahayd inay run tahay oo nolosha dhabta ninkan xaasla ee caruurta leh eeba jeclaataba ee Shaaruqan loogu magacaabo. Kadibna Preity waxay tiri "Shaaruqan waa saaxiibkayga qaaliga ah, haddii uusan Shaaruqan jiri lahayn fanka Hindiya dhadhan ma lahaan lahayn," ayay dhahday. Micnaha waxay ka wadaa Shaaruqan filimada nolosha dhabta ah ayuu ka hadlaa, nolosha dhabta ayuuna filimadiisa badanaa ka hadlaan, xiriirada iyo qoyska, arrimaha qoyska ayay ka hadlaan. Marka Shaaruqan hadduusan jiri lahayn dhadhan ma lahaan lahayn, ayay dhahday fanka Hindiya filimadiisa inta uga badanna nolosha dhabta ayay ka hadlaan, waana saaxiibkaygii qaaliga ah. Wax kale oo boonboonin ahna saxaafadda unbaa wadanay dhahday ee waa waxba kama jiraan. Filimkaasna heeskuta ku jirto kaliya unbaan ka hadlaynay ee wax kale oo barnaamij kale ma jiraan. Shaaruqanna mar hadda kahor la weydiiyey, isagana wuuba ku qosla arrinkaasi. Wuxuu yiri "Aniga gabdhaha doorar waaweyn ayaan filimadeydii ka siiya oo 50% ayaan la siiyaa. Waxaan la soo shaqeeyey Kajol, Juhi Chawla, Madhuri Dixit iyo atirishooyin kale oo Preity Zinta ay ka mid tahay. Intoodaba waa liigu xamin jiray, laakiin saxan wixii ah run ma noqon karaan, run beena run lagama dhigi karo," dhahay. "Gabdhaha waa saaxiibadeeda dhammaan, waana walaalahayga, wada shaqeyn ayaana naga dhexeysa ee xanta naga daaya," ayuu dhahay. Isla sanadkaas 2004-tii. 2007-dii waxaan xasuusanaa Preity Zinta inay ka qayb gashay xafladii filimkii Om Shanti Om, muuqaal martin ay ku lahayd. Daawadayaasha qiimaha badan, falanqeyntii xiriirada jaceylka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan soo qaadan doonaa kuwii rasmiga ahaa iyo xantii waaweyneed ee laga qoray jilayaasha kale. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.